Gabadha xunta ay Fihimo Qoojaa waxaa leeyahay, anu horta caruuraha gabdhaha ayaa arkaa meelaha waraagoo ma jawaabo, sharafteydana maahi, naag sidii dayixii loo daawada ahay. Siciido, adiga lahaa Puntland waan furnay, adigaa lagu furay. Haddaa cid la furay, adigaa lagu furay. Puntland lama furin. Shalay adaa ba'ayoo hoogaya lahaa, maantana adiga un baale Dani waa bahalkeenaya, Dani waana yeelaya. Puntland adigu ma furi kardhida, iyadaa Puntland wax fudha. Cidna martuuma ahay. Nin maamul yara dhistaye laba xaafadoodoo yaryaroo isku keenay martuuma ahay. Naa reer Puntland baa nin aan marti u ahayna ma leh. Muhiimadda ay iga waraysanayso waa inaan naag reer Puntland ahay. Timacadow, Siciid Cabdulaahi Deni waa 24-ka saac ku haysaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku qorowdaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa markaas seexadidba ku riyoonaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni, adiga oo agaasimo ah, waa ninkii kaa dhigay xildhibaan Soomaaliya. Uma maleeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la mid ah inuu Puntland hogaaminayo. No, noloshiisuu ku dhammaysanayaa Puntland. Xagga Xasan Baraf buu difaaca kaga jiraa oo yacnihii annagana xumaynayo halka maamul iyo micnihii xildhibaanadeedii Puntland intuu aruursaday Khaatumo geeyey. Xoosha, waddo khaldan baad maraysaa, waddadaa khaldan ka soo laabo. Siciid Deni waa kii berri iyo saadama saakuunba kuu talinaya. Inta noloshaada ka dhiman waa madaxweynaha ku xukumi doona Soomaaliya. Horta annagu Soomaali baan nahay oo Soomaalinimada ka carari mayno, diidi mayno Soomaalinimada, laakiin markii maamul la yidhaahdo, de annagu maamul isku filan oo baaxadlo Ilaahay dal qaniyo iyo ayna booriyo bada calamiyo dad labaana, cidna marti umani. Dowladda Soomaaliya waxay uga baahanahay baa iska dee. Siciidan waa madaxweyne isku filan, cadow badanna waa leeyahay. Maa dadkuu dabada ka wadayoo Food Cadde iyo Xoosh iyo xildhibaano fara badan oo Puntland isagu Deni abaabulayoo Soomaaliya geeyey baa maanta micnihii Dani ku soo jeensaday oo dhabar jabinaya. Laakiin annagu ka yeeli mayno. Puntland waa dad isku filan, shacabkeeda iyo dadkeeduba waxaan taageersanahay madaxweyne Deni. Inta noloshiisa ka dhiman Siciid Cabdulaahi Deni waa Puntland hogaaminaya. Uma maleeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la mid ah inuu Puntland hogaaminayo. No, noloshiisuu ku dhammaysanayaa Puntland because Almis buu jiraa, difaac buu ku jiraa. Xagga Xasan Baraf buu difaaca kaga jiraa oo yacnihii annagana xumaynayo halka maamul iyo micnihii xildhibaanadeedii Puntland intuu aruursaday Khaatumo geeyey. Anuu waxaa leeyahay horta Khaatumo afaaraheedu ima qusayso. Anuu naa reer Puntland baa nin aan marti u ahayna ma leh. Muhiimadda ay iga waraysanayso waa inaan naag reer Puntland ahay. Maamul kalena wax iga galay ma leh. Puntland maamulka Soomaaliya maamul goboleedka ugu weyn uguna baaxadda weyn inaan ahay ogow. Naag reer Puntland ahay, cidna martuuma ahay. Nin maamul yara dhistaye laba xaafadoodoo yaryaroo isku keenay martuuma ahay. Gabadha xunta ay Fihimo Qoojaa waxaa leeyahay, anu horta caruuraha gabdhaha ayaa arkaa meelaha waraagoo ma jawaabo, sharafteydana maahi, naag sidii dayixii loo daawada ahay. Siciido, adiga lahaa Puntland waan furnay, adigaa lagu furay. Haddaa cid la furay, adigaa lagu furay. Puntland lama furin. Shalay adaa ba'ayoo hoogaya lahaa, maantana adiga un baale Dani waa bahalkeenaya, Dani waana yeelaya. Puntland adigu ma furi kardhida, iyadaa Puntland wax fudha. Xildhibaan Xoosh waxaa leeyahay, Xooshow, Siciid Cabdulaahi Deni caasimaddii Puntland iyo maamul gobolladii Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda intuu ku mashquulsan yahay, miyay caqligaagu ku siiyey iyo garaadkaagii maskaxdood ma waxay ku siisay inaad mucaarad ku noqoto Deni? Ma kula fiican tahay nin dalkaaga dhisaya oo dadkaaga xoraynaya oo horumarkaaga iyo nabaddaada ka shaqaynaya inaad dad mucaaradka danahaaga dantiisa aan hayn oo goosad ah inaad u soo raacdid? Sharaftaada maaha. Xoosha, waddo khaldan baad maraysaa, waddadaa khaldan ka soo laabo. Siciid Deni waa kii berri iyo saadama iyo saakuunba kuu talinaya. Inta noloshaada ka dhiman waa madaxweynaha ku xukumi doona. Waa ninka dalkan quruxda badan iyo magaalada caasimadda noo sameeyey. Adduun iyo aakhiraba liibaan baa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo marwadiisaba. Gabadha xunta ay Fihimo Qoojaa waxaa leeyahay, anu horta caruuraha gabdhaha ayaa arkaa meelaha waraagoo ma jawaabo, sharafteydana maahi, naag sidii dayixii loo daawada ahay. Siciido, adiga lahaa Puntland waan furnay, adigaa lagu furay. Haddaa cid la furay, adigaa lagu furay. Puntland lama furin. Shalay adaa ba'ayoo hoogaya lahaa, maantana adiga un baale Dani waa bahalkeenaya, Dani waana yeelaya. Puntland adigu ma furi kardhida, iyadaa Puntland wax fudha. Xildhibaan Xoosh waxaa leeyahay, Xooshow, Siciid Cabdulaahi Deni caasimaddii Puntland iyo maamul gobolladii Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda intuu ku mashquulsan yahay, miyay caqligaagu ku siiyey iyo garaadkaagii maskaxdood ma waxay ku siisay inaad mucaarad ku noqoto Deni?
Ma kula fiican tahay nin dalkaaga dhisaya oo dadkaaga xoraynaya oo horumarkaaga iyo nabadaada ka shaqaynaya inaad dad mucaaradka danahaaga dantiisa aan hayn oo goosad ah inaad ku soo raacdid? Sharaftaada maaha. Xoosha, waddo khaldan baad maraysaa, waddadaa khaldan ka soo laabo. Siciidani waa kii berri iyo saadama iyo saakuunba kuu talinaya inta noloshaada ka dhima. Waa madaxweynaha ku xukumi doona, waa ninka dalka quruxda badan iyo magaalada caasimadda noo sameeyey. Adduun iyo aakhiraba liibaan baa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo marwadiisaba. Waxay furtaa Fahiimo Qoojay furtaa. Ayadaa waxay tiri maalin Fahiimo Qoojaa waxay tiri intay soo fariistay baraha bulshada, Fahiimo waxay tiri Puntland waan furay bay tiri, laakiin Puntland lama furee, dadka masaakiinta oo danyarta oo goosogoosadka bay Puntland furtaa. Timacadde, Timacadde waxaa leeyahay oo hadda maamul Khaatumo jooga, waxaa leeyahay Timacadow, Siciid Cabdulaahi Deni waa 24-ka saac ku haysaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku qorowdaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa markaas seexadidba ku riyoonaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni, adiga oo agaasimo ah waa ninkii kaa dhigay xildhibaan Soomaaliya. Mar walbana waa inaad u mahad celisaa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin adiga iyo Xooshinaha ka hadalka dhacda halkay ka soo jeensataan aad tiraahdo Siciid anigu saaxiib baa ahaan jirnay, no, kaa yeeli mayo. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne, waa ninka adoo agaasimahaya oo meelo hoose jooga ku keenay. Dadka hanjabaadii Siciid Cabdulaahi Deni ka xawaasiyay markuu Siciid yidhi maamul baa maamul uma aqoonsanin. Waa runtii, Siciid Cabdulaahi Deni maamul uma aqoonsana Khaatumo, maamul Siciid uma aqoonsana, because waxaa lagu heshiiyey maamul dhammaystiran oo Puntland bay dhisteen, soo ma? Xoosh baa aqoonsi loo aaminsan yahay inuu Xoosh aqoonsi sameeyo. Ilaahay mooye aadana aqoonsi lagama helo. Xasan Barafna waxaan leeyahay lixaad 2026-ka bisha shanaad 15-keeda Xooshow meeshaa tegi lahay diyaarso. Xasanna waa tegaya, adiguna Khaatumo joogi maysid. Muhiimaduna Garowaad soo caga dhiganaysaa. Hooyada ayaa aabaha Garaway joogan, awoowayaasha Garaway ku aasan yihiin. Inaad nin in adeerkaayo meel kale uga soo jeensato, xumaan aad wado, micnihii Siciid Cabdullaahi Dan ku khafiirto, lagaa yeeli maayo. Muhiimaddu tanaad imaanaysaa berri mar Siciidna waa joogaya, xaq uma lahan, because shaqadoodu waa Puntland bay ahayd. Ma waxay ahayd inay inta halka ka soo jeesadaan Puntland ku mucaaradaan, caayaan dowladda federaalka? Federaalka hadday ku matalayaan, federaalka ma waxay u soo darsatay in Puntland la dudumiyo? Puntland dowlad la dudumin kara ma ahan. Horteed baa loogu Haa, Puntland burburkeeda inay dumiyaan bay Puntland u tageen Soomaaliya, wax kale uma tegin. Waxaa u hayaa 24 saac maxay intay xilka hayeen ayna boorka Garowe uga soo degan waayeen? Waa iyaga Muqdisho iyo Laascaanood u dhexeeye oo habeen iyo maalin Siciid Cabdullaahi Deni ku haye. Haddaysan mucaarad ku ahayn dowladda Puntland, aysan duminayn Puntland, maxay u imaan waayeen Garowe? Ii sheeg. Dudumiska Puntland iyo burburka Puntland baa xildhibaano badan oo magaca le haddaanu ma wada magacaabayo baa meesha jooga. Bari ciidi kama joogto, Nugaalna Xoosh baa ka jooga. Wasiirka hore ma garanaysaa in hebelkaa Faroolena waa joogaa. Waxaani leeyahay wasiiradii iyo wixii xilka laga dhigay oo Faroole xilka ka dhigay, yacnii Deni xilka ka dhigay, iyo wixii iska abuuray oo mucaaradka iyo iska carooday, annagu u joojin mayno. Puntlandna mucaaradoo ma dumin kartaan. Ayna baarka Garow awooddaa kaga soo degi lahayd keenso.